Iyadoo 1da bisha May sannad kasta dunida looga dabaaldego maalinta xuska shaqaalaha adduunka, ayaa waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ay isugu yimaadeen qaybo ka mid a shaqaalaha ururada rayidka ah ee Somaliland. Inkasta oo munaasabadda aan loo soo qabanqaabin qaabkii ay ku habboonayd, islamarkaana aanay ka soo qaybgelin gebi ahaanba shaqaalaha dowladdu, haddana waxaa si weyn loogaga hadlay duruufaha faraha badan ee ku gadaaman nolosha shaqaalaha Somaliland ee u badan muruqmaalka, oo la sheegay in aanay si saxa u helin xuquuqdooda shaqaalanimo, iyadoo xaaladda noloshuna ay marba marka ka dambaysa ay sii adkaynayaan sicir barar baahsan iyo weliba qiimo dhaca ku yimi lacagta gaarka ah ee Somaliland, oo keentay in shaqaaluhu aanay buuxin karin baahiyahooda nolosha ee gaarka ah. Munaasabadda waxaa hadallo ka jeediyey madaxda ururada shaqaalaha oo ay ka mid yihiin guddoomiyeyaasha shaqaalaha caafimaadka, saxaafadda, macallimiinta, dhismayaasha, shaqaalaha meheradaha cuntada iyo weliba saraakiil ka socda wasaaradaha, waxaana dhammaantoodba ay ku dheeraadeen duruufaha ay ku hoos nool yihiin shaqaalaha kala duwan ee Somaliland.
Adduunyada ayay ka mid ahayd maanta oo kale inay u soo baxaan. Rag baa u dhintay in maanta la soo gaadho.
Xidhiidhkan guud wuxuu ahaa 2002dii baa la aasaasay, waxaana kami ku aasaasmeen xubno shiciba iyo xubno shaqaale dowladeed. Sharciga number 31/2004 ee rayidkuna afar qodob baa kaga jira urur shaqaale abuuridiisaba.
Baahiyaha kala duwan ee haysta ururada shaqaalaha ee ka wakiilka ah shaqaalaweynaha Somaliland. Runtii, sida halkan laga wada qiray, wax badan baa dalka u qabsoomay, wax badanna way ka dhiman yihiin, laakiin waxyaabaha dhiman waxaad moodaa waxyaabihii aasaasiga ahaa ee bilowga ahaa ee ummaddan in mar hore lagu jiheeyay inay ahayd inay xagga dambe mareen, oo baahiyihii aan aadka loogu qabin runtii laga furyeelay ama laga horreysiiyey baahiyihii aasaasiga ahaa.
Wasiiru dowlaha shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cabdi Daahir Camuud, oo ahaa mas-uulka keliya ee xukuumadda uga qayb galay xuska maalinta shaqaalaha adduunka, ayaa isaguna hadalla ka jeediyey munaasabadda.
Haddaad kala qorateen dee lacag ma lihin. Haddaa waxaanu soo baadhnay oo aanu aragnay shaqaalo shirkadaha waaweyni intay kala qortaan wax ay kala qortaan, marka dambe haddana ay waraaqahay wax ku kala qorteen koobiga aanay siin oo ay ka xaraystaan. Muxuu diidayaa? In hadhow toole markhaati ay ku noqoto waraaqadaasi ayuu diidayaa markay kala tagaan. Waxa weeye wax fara badan ayay dowladdani qabatay. Shaqaalaha dowladda oo kale 19,000 bay imaka marayaan, 6,200 bay dowladdan ugu timi. Miyaan dabka la shidin markaa? Marka shaqaalaha dowladda, shaqaalaha rayidkiina intaasoo kun bay marayaan, iyadana nabadgelyadii la sugay iyo ayay iyaguna ku imanayaan. Shaqaalaha ajaanibka waanu xakamaynay, waananu la dagaalanaa had iyo jeeraale. Nin uu qaban karo wax uu qaban karo nin shaqaalaheenna ah waa inaan dibadda laga keenin baan had iyo jeer aanu mar kastaba aanu nidhaahnaa shaqaale ma keeni karta.
Munaasabadan lagaga qayb qaadanayey xuska maalinta shaqaalaha adduunka waxaa gebi ahaanba soo qabanqaabiyey ururada kala duwan ee shaqaalaha. Nuuraddiin Cabdulaahi Culijoog, Saab TV, Hargeysa.